Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiya qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga igu xidhan, aad baan idinku mahadnaqayaa commentiska quruxda badan leh aada iisoo qorteen muddadii aan idinka maqnaa inaad itowdeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin jeclaado. Aniguna sidoo kale walaahi aad baan idin jecelahay. Asxaab qaaliyoon meeshan ku kulanay oon ku walaalownay ayaa aad tihiin. Maanta waxaan idiin wadaa qiso. Qisadanina waxay ka dhacaysaa wadankaasi Masar, waxaanay dhacaysaa isla sanadkan 2026-ka. Qisooyinka ka dhaca wadankaasi Masar waa qisooyin aada ula yaab leh, waa qisooyin ku yaab gelinaya, waa qisooyin qoys ay kasoo dhexbaxayso wax aanad filanaynin amaad is odhanayso dadkani miyaanay damiir lahayn, miyaanay ehelnimo iyo jiirnimo iskugu oolin. Haddaba qisadeenan waxay ka dhacday wadanka Masar, magaalo la yidhaahdo Salaam oo ka tirsan Qaahira. Halkaasi waxaa ku noolaan jirtay gabadh magaceega la yidhaahdo Sucaad. Sucaad waa hooyada qoyskan aanu ka warami doono. Waa kan sawirkeegu aan idin tusinayo. Sucaad haddaba sanadku markuu ahaa 1993-kii, markii ay ku jirtay da-aha labaataneyada, dhowr iyo 20 sano, ayaa waxay isguursadeen wiil la odhanayay magaciisa Axmed oo ay ahaayeen qaraabo. Gabadhaas markii ay isguursadeen wiilka ay qaraabada ahaayeen, waxayna ahayd sanadku 1993-kii, waxoogaa kadib waxay ogaatay in ay xaamilo tahay. Kadibna waxay u dhashay gabadhii curdeed, ama waxay ku curteen gabadh. Gabadhaas ay magaceeda u bixiyeen Yaasmiin. Yaasmiin waqtiga uu kiiskani dhacayo da-deedu waxay ahayd 30 sano. Haddana muddo yar kadib waxay u dhashay gabadh kale oo magaceega ay u bixiyeen Hinda. Hindana da-deedu waqtiga uu kiiskan dhacayo waxay ahayd 28 sano. Sawirka Yaasmiin waa kan. Sidoo kale Hinda wax sawira lagama keenin ama lagama hayo. Waail sidoo kale ayay u dhashay sanadkii 2000, wiil Waail la yidhaahdo, isagana waa kan sawirkiisa, waan idin tusinaya. Waqtiga uu kiiskan dhacayayna wuxuu ahaa 25 sanadood. Haddaba qoyskani waxay haayeen qoys dhaqaale ahaan aan wanaagsanayn. Xaaska iyo sidoo kale odayga reerkaasi waxay inta badan isku khilaafi jireen xaaladda dhaqaale ee guriga ka jirta. Murankoogii iyo dagaalkoogii markii uu batay, ay muddo ishaysan jireen, ay xaaladoodu aanay wanaagsanayn, ayaa waxaa dhacday inay qoysku kula taliyaan, maadaamay dadkani dad ehela ahaayeen, inaanay intaa ka badan isa sii jiijiidan ee ay halkaa ku kala tagaan ama ay isfuraan. Axmed iyo sidoo kale Sucaad waxay isfureen sanadkii 2010-kii. Yaasmiin iyo Hinda iyo Waailna waxaa korsatay oo qaadatay hooyadood, inkastuu aabahoodna ahaa mid aada uga warhaya sidii la sheegayay, oo markasta u iman jiray wax kastoy u baahdaan oo baahiyahoogana uu fulin jiray. Haddaba islaantan Sucaad waxay furatay meherad. Waxay sameyn jirtay saabuunta dharka iyo sidoo kale saabuunahan wax lagu maydho amba waxyaabahan wax lagu dhaqo ayaa ay sameyn jirtay. Waxay furatay meherad yar. Meheradaa yar bay ku iibisaa alaabaha. Saabuunahaasna iyada unbaa gacanteeda ku diyaarin jirtay, kadibna dadka dib uga iibin jirtay. Haddaba xaalku waxa uu sida ahaadaba, gabadha curadda ah ee magaceega la yidhaahdo Yaasmiin waxbarashada ma ay dhamaysanin. Markii ay jaamacadda gashay waxay ku joojisay dibloom oo digrii ma ay qaadanin, xaaladooda dhaqaale oo u saamixi weyday awgeed, maadaama walaalaheed sidoo kale ay waxbaranayeen, hooyadoodna aanay itaal u hayn in ay sii bixiso waxbarashadooda. Waqtigaa Yaasmiin waxay go-aansatay in ay waxbarashadeeda ku joojiso diblooma. Haddaba muddadaa ay gabadhani waxbarashadeeda joojisay, waxaa jiray wiil xaafada deganaa oo ay isjeclaayeen. Wiilkaasi waxay mar uun ku fikri jirtay in ay isguursadaan. Aakhirkii Yaasmiin waxaa soo doontay wiilkaasi. Wiilkaa magaciisa waxaa la odhanayay Islaam. Haddaba Islaam gabadhii markii uu usoo doontay reerkaasi, hooyada dhashay qoyska ee Sucaad waa ay kasoo horjeedsatay guurka ay isguursanayaan Yaasmiin iyo sidoo kale wiilkaa la yidhaahdo Islaam. Hooyadu waqtigaa waxay lahayd ninkani nin guur diyaar u ah ama dee nin maxaa la yidhahdaa buuxin kara shuruudihii guurka ma aha. Waqtigaa waa ay kasoo horjeedsatay, waanay diiday. Laakiin Islaam isaguna sidoo kale wuxuu isku dayay inuu hooyada ku qanciyo inuu gabadheedan dhaqan karo ama uu guursan karo. Isla waqtigaana waxaa la go-aamiyey, maadaama ay labadooduba ku adkeysanayeen inay israbaan oo ay rabaan inay qoys wada dhistaan, in la isku doono. Kadibna faraatagelis ayaa loo sameeyey, muddo 4 sano ana waa ay isku doonanayeen. Haddaba xaalku markuu halkaa marayo, sanadkii 2020-kii Yaasmiin iyo sidoo kale wiilkaasi si rasmiya ayaa isku guursadeen, waanay isla wareegeen. Waqtigaa markii uu Yaasmiin u kaxaystay xagga iyo gurigiisa, ninkani waxau ahaa nin si xun ula dhaqma gabadhaas. Waa ninkan Islaam la yidhaahdo.
Waxyaabaha sababay inuu si xun ula dhaqmana waxay ahayd gabadhani waxay uga sheekaysay ninkaasi dhibaatadii qoyskooga ka haysatay iyada. Maadaamay ahaayeen laba hablood iyo hal wiil, hooyada dhashay qoyskani markaste hablahaasi waxay ku diri jirtay wiilka, inkastuu da ahaan uu ka yaraa, laakiin wiilkaasi waxau ahaa mid aada u garaaca. Hooyada dhashay gabadhan Yaasmiin ee Sucaad la yidhaahdana waxay hooyo aada u xun oo hablaheega waa ay jirdiri jirtay. Waxay ku diri jirtay wiilka haddii ay qalad yar sameeyaan, waxay ahayd mid wiilkaas ku dirto uu garaaco, cadaadisna ku haysa hablahaasi. Haddaba sheekada markii ay uga sheekaysay Islaam, ninkan halkii uga naxariisan lahay uu odhan lahaa xaaskaygu guri caynkaasay kusoo kortay, noloshaasay ku jirtay, bal adigu ka saar noloshan oo u noqo garab, waxa uu bilaabay isaguna inuu yidhaahdo ehelkeyguba waa ay garaaci jireen, aniguna maxaan kaga duwanahay? Haddii wax yar ay ku murmaan waxa uu bilaabi jiray inuu garaaco ama uu dilo. Waqtigaa haddaba Yaasmiin xaaladeedu waa ay kasii dartay. Markasta iyadoo dhaawacyo ku yaalaan ayaa ay hooyadeed u timaadaa. Hooyadeed Sucaad arintaa markii ay aragtay iyo ninkan inuu kusii xadgudbayo gabadheeda, waxay furtay dacwad. Waqtigaasna waxaa dacwad laga soo gudbiyey ninkaasi, waxaana la sheegay in lagu eedeynayo dhibaatada uu u geysanayo gabadhaasi. Islaantan la yidhaahdo Sucaad inanteeda waxay usoo kaxaysatay xaggaa iyo gurigeeda. Haddaba markii ay Yaasmiin guriga kusoo laabatay, dhibaatadii ay kasoo carartay mid lamid ah ayaa gurigii ku sugaysa. Walaalkeed waxa uu bilaabay saacaduu arkaba inuu wax ku qabsado, wax ku dhufto oo uu dilo. Islaantan inay canaanato oo 90 kaba caydo oy tiraahdo qoyskaagii baad haysan kari weyday, ninkaa adigaa markii horeba igu qasbay, anigu aan kuu diiday. Waxaa la bilaabay in guriga dhexdiisii sidoo kale dab lagaga furo oo markaste la caayo, talagumaysta ay iyada noqoto, wiilkan yari marka uu arkaba uu garaaco. Noloshii waa ay ku adkaatay. Xataa islaantani aakhirkii waxay ku qasabtay inanteedaas inay dib ugu laabato ninka. Waxaa jiray haddaba islaantan Sucaad la yidhaahdo walaasheed, waa kan sawirka walaasheed, oo deganayd isla xagga ay degan yihiin ama xaafadda ay degan yihiin, oo dhashay caruur iyaduna wiilal iyo gabdhaba leh. Hal wiil iyo dhowr hablood bay islaantaasina dhashay. Labadan qoys waxay haayeen laba qoys oo aada iskugu xidhan. Sidoo kale islaantaasi waxay dhashay wiil la yidhaahdo Mustafa. Mustafa oo waqtigan kiisku dhacayo da-diisu ahayd 35 sano. Waa kan Mustafa sawirkiisu. Wiilka Mustafa la yidhaahdaa waxau ahaa mid aada ugu dhow qoyskan oo hablahan walaalihii ka dhigta. Sidoo kale wiilkan yar ee Waail walaalkii ka dhigta, oo wax kasta ay kala tashadaan oo wax kastaoo dhibaato guriga ka jira la xaliya. Qoyskani markaa xaafadan kale dhaqaalahaan way iska wanaagsanaayeen, reerkani waa ay wada joogeen oo ma ay kala tegin sida Yaasmiin, sida Sucaad iyo odaygeega, oo qoyskani waxay ahaayeen qoys dhaqaalahaana iska wanaagsan, aabaha iyo hooyaduna ay wada joogaan, caruurtoodiina ay haystaan. Haddaba qoyskaas ayaa ku caban jirtay inantan la yidhaahdo Yaasmiin. Markaste wiilkaa ay habroodaaga yihiin ee la yidhaahdo Mustafe iyo sidoo kale gabadh ay saaxiib ahaayeen oo ay dhashay habaryarteedaasi ayaa inta badan u caban jirtay, odhan jirtay iga qabta hooyada iyo walaalkay, dhibaatadaas ayay ugu hayaan. Dhowr jeer buu waxa uu isku dayey wiilkan la yidhaahdo Mustafe inuu dhexdhexaadiyo, uu habaryartii la hadlo, ku yidhaa gabadha sidan ka daaya, dhibaatay halkaa kaga timiday, ma dherigii labada dhinac ka gubanayaad ka dhigaysaan, xaggana dhibaatay ugu timiday, xaggana dhibaatay kaga timiday, waxaan kaa codsanaya habaryar inaad ka dhintaan. Laakiin islaantan la yidhaahdo Sucaad waxay ahayd islaan aada u madax adag. Wixii lagu yidhaahdo dhegtaasi ka maqli jirtay, dhegtaana waa ay kasii dayn jirtay. Dhibaataduna inantan waa ay ku socotay muddadaas oo dhan. Aakhirkii maalin maalmaha kamid a hal mar waxaa la waayay gabadhii Yaasmiin ahayd. Alaabteediibay urursatay, meel alla meel ay qabatay ama meel ay jaaniyo cidhib dhigtay waa la waayay. Haddaba gabadhay habroodaag ahaayeen Yaasmiin oo ay isku fiicnaayeen ayaa waxay wacday ninka la yidhaahdo Islaam. Kadibna waxay weydiisay inuu arkay Yaasmiin iyo in kale. Waqtigaa waxa uu u sheegay in ay Yaasmiin usoo laabatay. Haddaba xaggaasi waxaa laga ogaaday in lagu qasbay Yaasmiin inay dib ugu laabato ninkeeda. Arintaasna waxaa ka dambeysay hooyadeed. Markii ay hadaladii ku badisay, aakhirkiina waxay tiri ninkan dacwadda aad ku furtay ee furitaanka ah waa inaad dib uga laabataa, ninkaagina dib ugu noqotaa. Gabadhan Yaasmiin waqtigaa waa ay jeclayd ninkan la yidhaahdo Islaam. Waxay ku qasbanaatay in ay isaga doorato, iskaga tagto dhibaatadan ay qoyskeegu ku hayaan. Waxaanay u kacday xaggaa iyo gurigiisii, dibna waa ay ugu noqotay. Waqtigaa isagu waxa uu ballan qaaday inuuna dhibaataynin ama dhib dambe aanu u geysanayn, wixii dhacay ee horena uu ka raaligelinayo. Waxoogaa markii ay wada joogeen, muddadaa ay wada joogeen wax caruura iskuma ay dhalin. Waxoogaa markii ay wada joogeen, ninkan haddana halkii ayaa uu ka bilaabay garaacistii iyo dilidii. Aakhirkii gabadhan waa ay adkeysan kari weyday dhibaatada uu ninkan u geysanayo, heer uu gaadhay inuu sanka ka jabiyo.
Markii ay xaaladdu halkaa marayso, gabadhani haddana dib bay usoo carartay oo waxay kusoo carartay hooyadeed. Waxay ugu timiday hooyadeed Sucaad meherada, iyadoo meheradii saabuunta iyo waxaa ka shaqeynaysa lagu iibinayay. Halkiibay ugu timiday hooyadeed, bay ku tiri: "Hooyo, dhibaatadaas ay haysatay, waxaan kaa codsanay inaad i caawiso si aan dhibaatadaasi uga baxo." Hooyadu waqtigaa waxay tiri: "Ninkani ma dhibkaasuu ku gaadhsiiyey? Haa, igu haleen." Ninkii waa lasoo qabtay, waa la xidhay, dacwad bay ka gudbiyeen. Markii la xidhay ee gabadhana dhaawac muujintii iyo wixii oo dhan loo soo qoray, ninkan waxaa lagu xukumay xukun hal sano ah oo xabsiya. Sidoo kale waxay tageen maxkamadda qoyska oo waxay dalbadeen furitaan. Furitaankiina kulankii koowaadba waa laga furay gabadhaas, ama kalfadhigii koowaad ee maxkamadda layskugu yimidayba. Markii cadaymihii la keenay iyo ninkan sababtuu iminka u xidhan yahay inay tahay dhibaatada uu gabadha u geystay, maxkamaddu waxay go-aamisay in ay ka furto ninkan la yidhaahdo Islaam gabadhan Yaasmiin. Yaasmiin iyo Islaam halkaa ayaa ay kusoo kala tageen. Gabadhii Yaasmiin ahayd waxay dib ugu soo laabatay qoyskooga. Hooyada dhashay gabadhan Yaasmiin ee Sucaad waxay go-aansatay inaanay gabadhani dibadda u bixin. Waxay tiri: "Gabadhan way naceebeynaysaa, waa lasoo furo, gurigiibay kusoo laabataa la odhan." Waxay ka joojisay inay banaanada u baxdo, qol yar bay ku xabistay. Waxay tiri: "Bartaa joog, haddii ay far dhaqaajisana waxa garaaca wiilkan ay walaalada yihiin ee la yidhaahdo Waail." Dhowr jeer ayaa isku dayday in ay hooyadeed arrinkaa kala hadasho, laakiin hooyadani waxay ahayd mid aada u madax adag oo wixii maskaxdeeda ay ka keento uun fulisa. Muddo yar markii ay halkii joogtay, waxaa dhacday in gabadhan Yaasmiin la yidhaahdo ay hooyadeed usoo hesho nin oo ay tiraahdo: "Waxaan kuu dhisayaa nin jinsiyadiisu aanay Masri ahayn oo wadanada Khaliijka kasoo jeeda. Ninkaasi halkan iyo wuxuu udhexeeya wadamada Khaliijka mid kamida, markaa Masarku lama joogayo, wuxuu imanayaa muddadiiba hal mar, halkaa marunbaad kulmaysaan, ninkaasaan kuu dhisaya." Deetana inantan la yidhaahdo Yaasmiin arrinkaa way kasoo horjeedsatay. Waxay ku tiri hooyadeed: "Hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaad iga dayso guurba, guur ma rabo, guur waan ka niyad jabay, noloshayda han iska wato, bartan han iska fadhiyo, iska keydaa." Laakiin hooyadu waxay go-aansatay in ay gabadheeda u dhisayso ninka. Waxay tiri: "Amarkaygaad maqli, waxaad rabtaa soo maaha ninkii markuu xabsiga kasoo baxo inaad ku noqoto? Hooyo, ninaan ku noqonayaa ma jiro." Waqtigaa waxay tiri xataa ninkan la yidhaahdo niyadda waa aan ka jaray oo ma aan jeclayn waqtigaasi. Waxay islaantu bilowday inay tiraahdo: "Ninkiibaad rabtaa Islaam inaad ku noqoto soo maaha markuu xabsiga kasoo baxo? Annagaad ceeb noola dhex fadhidaa gurigan soo maaha, naag lasoo furo gurigan iyo dhex joogta?" Markaa hooyadu waxay ahayd hooyo sidaa ula hadasha. Aakhirkii waxay tiri: "Waad ku qasban tahay inaad ninkaa guursato." Xataa arrintan aabaheed baa soo dhexgalay. Waxay la hadashay habrodaagaheed iyo habaryarteed, sidoo kale abtigeed bay la hadashay, tiri: "Iga qabta hooyo." Laakiin intiiba waa ay ka qaban kari waayeen. Islaantani waxay maskaxdeeda ka keento waa ay fulinaysay, waanay ku dhaqaaqaysay. Arrintii way ku dhaqaaqday. Ninkiibaa gabadhan loo meheriyey. Ninkii lamuba aqalgelinba markii uu yimiday Masar ee meherkii uu dhacay, wuxuu yidhi: "Dib baan u laabanayaa, 3 bilood kadib ayaa waxay noqonaysaa aqalgalkayaga, markaasaan diyaarin doonaa guri iyo wax imika, laakiin waan sii tagayay salaamada." Sidiibuu ku baxayba isagoo aan dib u soo laabanin. Waqtigaa wuxuu ku maqnaa wadamada Khaliijka mid kamida. Haddaba markii uu sidaa u baxay, gabadhii waxay kusoo hadhay gurigooda. Dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkan 2025-kii ayaa qoyskani waxay u guureen guri kale. Maamada qoyskan ee magaceega la yidhaahdo Sucaad waxay go-aansatay hal mar inay ka guurto gurigii ay deganeyd, gurigaas oo ahaa dabaqa 10aad, dhisme dheer oo ku yaalay markaa xaafadaasi dabaqa 10aad, oo waxay deganeyd guri balkoon leh, daaqadaha si fiican ay hawadu uga soo galayso, dee guri aan cidhiiri iyo huurtoona ahayn oo meel fiican ku yaala ayaa ay deganeyd. Hal mar waxay go-aansatay inay gurigaa kasoo guurto una guurto guri ku yaala dabaqa ugu hooseeya, guri iska yara qadiimiya oo dabaq hoose ah oo gebigiisuba wada huur yahay. Oo qofku markuu guri iska bedelay wuxuu guuraa gurigaasi guri ka wanaagsan, laakiin iyadu waxay go-aansatay inay gurigaa kasoo guurtay usoo guurto guri khariban. Markii ay weydiiyeen inamadan ay habreerta u tahay iyo walaasheedii, ku yidhahdeen: "Gurigana maxaad ka doonaysaa?" "Waxba idinkama gelin," bay iyadu taagan tahay. Waxay ahayd dadka go-aana iska qaata, go-aankoogaasna ku adkaysta, aanan jeclayn qof inuu ra'yi kale oo kasoo horjeeda keeno. Waqtigaasi waxay ka codsadeen inay iska dayso gurigan ay galaysa khariban, maadaama dhaqaala dare aanay ku kalifayn, sabab kaloo ku kalifaysa aanay jirin, gurigeedii fiicnaa ee quruxda badnaa ee hawada lahaa ee balkoonka lahaa sababtay uga soo guureyso waa ay fahmi waayeen. Waxay ku yidhahdeen: "Sababbaad uga soo guureysaa?" Iyo "Anaa jeclaystay inaan kan iska soo dego." Xataa waqtigaa hablaha yar ee ay dhashay ee magacooga la kala dhaha Yaasmiin iyo Hinda arrinkan way kala hadleen. Islaantani gacan bay u qaaday hablahaasi.
Waxay sheegeen haddaba habaryarta qoyskan iyo sidoo kale inanka oo waqti waqtiyada kamida la wareystay oo TV-ga ka waramayay in ay maalinkaa gacan u qaaday gabadha la yidhaahdo Yaasmiin oo ay dishay, heer ay gaadhsiisay nabur, naburkaasi oo dakhar ku noqday. Deetana inta madaxii timihii intii laga xiiray dib loo soo tolay, qodobaa lasoo tolay. Waxay diidi jirtay ra'yigeega in ra'yi lagu daro ama arinta ay wadato cid uun inay kasoo horjeedsato. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, markii ay muddo 5 cisho ah uun ay deganaayeen gurigaasi cusub, inantii Yaasmiin waa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Yaasmiin meel ay martay waa la waayey. Haddaba markii la weydiiyey maamada dhashay qoyskan, Yaasmiin halkee ayaa ay martay, waxay sheegtay inay u tagtay ninkeedii ama ay ugu tagtay wadamada Khaliijka mid kamida odaygeegii. Gabadha kale ee la yidhaahdo Hinda waqtigaa waxay ahayd mid la guursaday oo guriga ma ay joogin. Gabadhan kale ninkeedu maadaama ahaa nin safar u baxana, inta badan markuu safar u baxaba guriga hooyadeed bay kusoo laaban jirtay oo hooyadeed bay la joogi jirtay. Gurigay kusoo laabatay gabadha la yidhaahdo Hinda. Markii ay soo laabatay, walaasheed Yaasmiin gurigii waa ay ka weyday. Hooyadeed bay waxay weydiisay, "Aawa Yaasmiin, halkay tagtay?" Hooyadu waxay u sheegtay waqtigaa Yaasmiin inay u tagtay ninkeedii oo ay tagtay wadamada Khaliijka mid kamida, kadibna ay saa u ambabaxday tagtay, iyadana ay uga tagtay shandad ay dhar ku jiraan. Waxay ku tiri, "Walaashaa dharkanay kaaga tagtay." Waxay tiri, "Walaashay dharkaas siiya, ninkaygii baan u tegayaa, inaan soo laabtana lagama yaabo." Gabadhii yarayd arrintaa waa ay qaadan weyday, waa ay naxday. Haddana hooyadani hooyo hadal laga hor keeni kara ma aha oo laga soo horjeesan karo ama hooyo lala murmi karo, su-aalo lasii weydiin kara ma aha. Shib, waa ay aamustay. Walaasheed iyo sidoo kale inankay habreerta u ahayd iyo hablihii kale walaasheed dhashay waxay ugu sheekaysay maamadan la yidhaahdo Sucaad in inanteedii ay tagtay xaggaa iyo wadamada Khaliijka mid kamid a. Laakiin dhammaan dadkuma ay wada rumaysan, sababtoo ah waxay ogaayeen in ninkan iyo gabadhani waxay ballansanaayeen bisha February sanadka 2026-ka in ay isku iman doonaan. Waxaanu lahaa, si aan kuu kaxeeyo ama aan kuu geeyo wadamada Khaliijka, waraaqa iyo howlo in aan dhammaystiro ayaa loo baahan yahay. Laakiin hal mar uun si kadisa bishii December in inantii loo waayo waxay noqotay arrin la yaab leh. Haddaba xaalku iyadoo sidaa yahay ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa aada u xanuunsaday wiilkii la odhanayay Waail. Waa wiilkii ay islaantan dhashay ee ugu yaraa caruurteeda. Waail markuu si daran u xanuunsaday, islaantii waxay la hadashay inankii Mustafe ay habaryarta u ahayd. Waxay ku tiri, "Niyow, ninkii Waail baa saa-id u xanuunsanaya, ii kaalay." Gurigii buu yimiday Mustafe. Mustafe markuu yimiday wuxuu arkay ninkan Waail oo xumad aada u daran hayso, si kale xaaladiisu ay tahay, inuu sisan yaho, baqdin ku jirto, kale admoodo, kala hadhadlaya, xumad daranina ay hayso. Deetana guriga markuu yimiday waxa uu ninkani uriyey ur aada u qarmuun. Waqtigaa islaantan habaryartiiya waxay isku dayaysaa inay cadaro ku buufiso guriga, uunsi ay ku shido. Markaa uunsi bay la daba socotaa, meel kastoo uunsigiibay ku shidaysaa. Waxoogaa markii halkii joogay oo inankii ay habroodaaga ahayaan xaaladiisa eegay oo gurigan urta ka baxaysa yaabay, ayaa waxa uu habaryartii weydiiyey, "Waxaan guriga ka urayaa, habareer, waa maxay?" Waxay tiri, "Niyow, digaag baan rabay inaan qalajiyo oon solay ka dhigo, kadibna qalajintii aan qalajinayay baan dariiqad qaldan u qalajiyeyo u qurmay. Qurunkiibaa waxa uu sababay in uu urtaasi guriga ku keeno." Wuxuu kolkiiba aniguna waan kusii diiqadoonayay urtan faraha badan lee guriga kasoo baxaysa, si degdega ayaan guriga uga soo baxay. Arintii wiilkan hooyadiibuu la wadaagay. Waxay tiri, laga yaabaa inay digaaga ay qalajinaysa uu ka qurmo, guriga uu ka urayay. Waxoogaa kadib wuxuu ihi Mustafe, waa isoo wacday habrartay dhowr cisho un kadib. Waxay igu tiri, "Ii kaalay." Waan u tegay, waxaanan ugu tegay meheradeedii. Meheradeedii markaan ugu tegay bay igu tiri, "Habar, waxaan u baahanahay gaari aan alaab ku qaado, gawaarida yara wax lagu qaado ayaan u baahanay, gaari aan alaab ku qaado." Oo alaab maxay qaadaysaa? Iyo alaabtan qaadaya waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, saabuunahan iyo waxanoo inaan meheradaha ugu soo qaybiyaan rabaa. Iyo habareer, maxaa ku kalifayo, ku kadeedayood meheradaha ugu soo qaybin? Meheradii u baahan inay saabuun iibsato dee halkaaganay kuugu imanaysaa, dalabkooga ha soo dhiibtaan oo ha qaataan. Iyo markii uu sheekadii ku adkeeyo, dhinac kasta ka mara ku lahaa, gaariga maxaad ku falaysaa, ayay islaantii kala hadashay. Waqtigaa wuxuu yihi habareertii waxaa ka muuqatay cabsi. Waxay igu tiri, "Niyow, arrin baan kuu sheegayaa, soo fadhiiso." Waan fadhiistay. Wuxuu igu yiri, "Arrin baan kuu sheegayaa," bay igu tiri, "gabadhii Yaasmiin ahayd waan dilnay." Wuxuu yihi waan naxay waqtigaas marka igu tiri gabadhii Yaasmiin ahayd waan dilnay. Markaasaan ku yidhi, "Habareer, maxaad ka hadlaysaa?"
Gabadhii ayaa waxaan ku riday foosto ama barmiil, waxaan la idhahda la daboolo, foostooyinkan daboolan. Barmiilkaasaan ku riday gabadhii meydkeegii. Waxaanan rabaa inaan gaadhigaasi aad iisoo dabartoon ku qaado, kadibna aan kusoo tuuro meelaha qashinka, weliba meel aada u fog aan meydkeegaasi kaga soo takhaluso. Arrintaasna waxaan rabaa inaad iga caawiso. Waqtigaa wuxuu yidhi aad baan u naxay, habaryartaa maxay ka hadlaysaa? Kiiskan anigana inay shuraako igala dhigto ayaa ay rabtaa islaantan habaryarta ii ah. Deetana wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, meyd maxaya? Yaasmiin yaa dilay? Waxay tiri naagtaasi waxay noqotay naag madax adag. Waxay tiri ninkii iga fura, ninkan ma rabo bay tiri. Markaa 100 jeer bay gabadhaasi odhan jirtay ninkan ma rabe iga fura, ninkii iga fura bay tiri. Waxay rabtay ninkan la yidhaahdo Islaamay saa u dhibaateeyey inay ku noqoto sumcadayada iyo magacayada iyo sharafteeda inay baabiiso. Deetana waan dilay. Waxaan rabaa inaad arrinkaa iga caawiso, gaari ii keento, gaarigaan ku qaadno foostada. Wixii maalinkii guriga ka urayay waxay ahayd meydkeega. Wuxuu yihi waqtigaa aad baan u argagaxay. 51 cisho ayaa kasoo wareegtay maalinka la waayay gabadhaasi, oo gabadhani 51 cisho ayaa ay meyd tahay. Wuxuu yihi waan argagaxay. Waxaan ku yihi waayahay habaryar, anaa gaari kuusoo dabaraya, saasaynu isku ognahay. Waayahay bay ku tiri. Sidii baan kaga soo tegay buuri. Markaan kasoo tegay waxaan toos ugu tegay buuri abtigay, oo wiilkii la dhashay, maxaa la dhahdaa, gabadhan la yidhaahdo Sucaad. Abtigay baan u tegay buuri, abtigay baan arrintii uga sheekeeyey. Mustafa wuxuu yihi abtigay markaan arrinkii u sheegay, abtigay waa uu yaabay, ma inantiibay dishay? Wax dee argagaxa ayaa ay ku noqotay arrintii. Ilaa waxaa loo sheegay gabadhii Yaasmiin aabaheed, qoyskiibaa isku wada sheegay. Kadibna waxa ay waceen ciidamada booliska. Ciidamada booliska markii la wacay, gurigii baa la tegay. Gurigii markii la tegay waxaa loogu tegay barmiilkii ay sheegaysay oo meeshaasi yaala. Kadibna waa la furay, ciidamadii caafimaadka sharciga qaaday. Markii meeshaas la furay waxaa loogu tegay meydka gabadha Yaasmiin, inkastuu waqtigaa ahaa mid qurmay, xubnahana la jarjaray. Markii ay caafimaadka sharciga ku baadheen waxay ogaadeen inay tahay gabadha Yaasmiin qofka meydkeegu meeshan uu ku jiro. Haddaba waxaa lasoo qabtay Waa'il iyo sidoo kale hooyadii. Hooyadu waqtigaa waxa ay sheegtay qofka dilkan geystay inuu yahay Waa'il, oo waxay tiri, maxaa la dhahdaa, hadalkay ku badisay walaalkeed, ninkiibay rabtay inay ku noqoto, waxaasay samaysay. Kadibna labadoodiibaa iskhilaafay. Markay isqabsadeenna waxay madaxa ku dhufatay rukun weyn oo ku dhex yaalay guriga dhexdeeda. Deetana rukunkaa markii ay madaxa ku dhufatay waa ay dhacday, xaaladeeduna saasay noqotay. Aniguna maadaama rabay inankayga inaan ilaaliyo, iyadu maadaamay dee dhimatay aanan rabin in inankayga layga xidho, waxaan ku riday barmiilkaasaan ku riday gabadhii. Isagiina waa la wareystay, waa lasoo fadhiisiiyey. Waqtigaa wuxuu sheegay isaguna arrintanay hooyadii sheegtay arrin ka duwan. Wuxuu yidhi walaashay waxa igu diri jirtay markaste, amba hablahan walaalaha nahay, hooyaday markaste waxay odhan jirtay naagahan maxaa la waxaasay sameeyeen maad garaacdid, naagahan waxaasay sameeyeen maad, waxaan ku yiri, dishid. Way igu diri jirtay buuri. Xataa wax yaroo qalad aan dee laysku dilin ambaa laysku qabsan haddii ay ku dhacaan, waxay ahayd mid igu tiraada buu yiri maad naagahan garaacdid, maxaad qabanaysaa? Way iga weynaayeen. Haddana wuxuu yiri waan garaaci jiray. Qofka cuqdadan iyo xumaantan ii gelisay hablaha ila dhashay waxay ahayd buu yiri hooyaday. Maalinkaasna markii ay inantani tiri iga fura ninkan, ma rabo hooye, noloshayda han iska watee, ninkan wadankaa jooga ma rabo ee iga fura, hooyadu waxay bilowday in ay tiraahdo haye, ninkii kalaad rabtaa inaad ku noqoto, annagaad rabtaa inaad naceebayso. Waxay u yeedhay Waail. Wuxuu way ii yeedhay, waxaana igu tiri naagtan waxaan rabaa inaad garaacdo. Wuxuu ihi aniga iyadii markaan isqabsanay buureen isla legdanay, aniga xataa wuxuu yihi waa i xagxagatay oo xagasho cidiyaheega hoosteeda waxa ku haray buuri haragaygii. Markii ay xagxagatay annagoo ishaysana ayaa hooyaday waxay soo qaadatay buuri budkiibay gabadhaasi madaxa kala dhacday. Hal marna Yaasmiin dhulka ayaa ku dhacday. Markii ay dhulka ku dhacday buu yiri anu waa naxay, wax dhaqdhaqaaq iyo wax hadala gabadhaasi waanu ka weynay. Markaanu ka weynayna hooyaday waxay soo qaaday buu yiri barmiilkan ku riday. Anu markii hore waxaan islahaa buu yiri hooyadaa way kaxayeen isbitaalkay geen, xaaladda inantanay soo ogaan, laakiin waxay tiri buu yiri waryaa sharaab, wax xaaladeeda lasoo ogaanaya ma jirto, gabadhan waa ay nafbaxday. Meheradii bay tagtay, waxay kasoo qaadatay foosto, foostooyinkan afka ka xidhan. Foostadii bay soo qaaday, gabadhii meydkeega ku riday. Intaanay gabadhaa meydkeega ku ridinna waxaan ku yiri hooyo waa xagxagatay, haddii baadhitaan lagu sameeyana cidiyaheega hoosteeda waxaa laga heli doonaa haragayga, oo waxaa la ogaan doonaa inaan anigu dilkan geystay. Arrintan anigaa baxar ku gali doona oo waxaa la ogaan doonaa in aan aniga iyo iyadu isleynaynay waqtigaasi. Waxay tiri ka warwar la-aw. Waxay soo qaadatay aalad seefa, kadibna waxay ka goysay labada gacmood. Labada gacmood markii ay ka jartay, Meydka intiisii kalena ay meeshii ku gurtay, daboolkay ku xidhay, labadii gacmood bay qaaday, waxa ay geysay meel ay joogaan ay aada u tiro badan. Deetana labadii gacmood ayaa ay ku tuurtay. Markay ku tuurtay, waa ay ka sugaysay ilaa iyo inta ay aydaasi ka dhammaynayaan gacmaha gabadha. Markii ay ogaatay inay cuneen labadii gacmoodba, waa ay kasoo tagtay. Arintan waxay uga sheekaysay inanka ay habaryarta u tahay, ay u sheegtay in gacmihiina xataa halkaa ay geysay. Inanka Waailna sidaasoo kale waa uu sheegay arrintii. Markaa waxay noqotay in la yidhaahdo xaqiiqadu waxa weeyaan labada hadal ee ay sheegeen wiilkan ay habaryarta u tahay iyo sidoo kale wiilkan ay iyadu dhashay, laakiin iyadu kiiska waa iska riixaysay oo waxay dusha ka saaraysay inankeeda. Markii la wareystay wiilkan la yidhaahdo Mustafana, arintii sidii ay uga sheekaysay ayaa uu uga sheekeeyey oo uu ugu sheegay nimankii dambi baarayaashii. Haddaba waa la xidhay Sucaad iyo sidoo kale wiilkeedii Waa'il, waxaana waqtigaasi la sugayaa in la maxkamadeeyo oo weli lama qabanin ballantii maxkamadeyntooda. Dhammaan ehelada iyo qoyska reerkan waxay dalbanayaan in labadaa qof lagu xukumo dil toogasho ah ama la daldalo, oo labadaa qof xukunkooga uu noqdo mid dila, aanu noqon xabsi, maadaama inantii ay dhashay haweeneydaasi ay sidaa u gashay, sidoo kale wiilkeedu uu ahaa midka ka caawiyey dilkan. Kiiskan wixii xagga dambe kasoo kordha ama haddii lasoo sheego xukunkiisa waan idinla wadaagi doonaa. Waa isla bishan February ee sanadkan 2026-ka ayaa uu kiiskan ahaa oo lasoo qabtay dadkan oo lasoo xidhxidhay. Markaa weli maxkamadda ballanteedii lama qabanin, kiiskoogana weli lama furin. Wareysiyadii koowaad ee laga qaaday waxay ku qorteen dembigan iyo dilkan, laakiin weli maxkamadeyntoodii waa ay dhiman tahay. Wixii halkaa kasoo kordha haddii aan soo ogaado, idamka Ilaahay waan idinla soo socodsiin doonaa. Hooyada noocaasa maxaa aada odhan kartaan? Ma waxay ahayd hooyo maskixiyan u xanuunsan? Horta waxaa jira xanuuno nafsiyo dadka qaarkood ay qabaan oo ah waxaasi anigu sidaan u rabo ayaa u soconaya ama waxaasi sidaan u rabo ayaa u dhacaya. Wixii ra'yigaaga waxaad noogu soo qori kartaa ee qisadan ku saabsan xagga commentiga. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Ilaahay ha naga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, sidoo kale inaad asxaabtaada la wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna inaad nagu soo biirto ha ilaawin. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.